Horta anigaa iskale, sifa sharciyaan ku qaatay, wasaaradda amnigaan kusoo sharciyeystay. Marka bistooladan Xamar markaan kasoo tega, aniga meel amniga ii taalay.
Kaloo caddaynaya dilkiisa inuu ka qayb qaatay oo uu mashinka qayb ka ahaa, shirqoolka qayb ka ahaa, waxaa caddaynaya wuxuu yidhi lacagta lagu lahaabuu qiray. Cadadka hadduu doono cadad ka duwan ha sheego. Psychologist baan nahay, wax waa fahmi karaa, wax waa fahmi karaa. Yacni iftiin baa baxay. Ninkaasi xukunka maxkamadda ay ku riday ee 15-ka sana ah inuu cuno weeye. Waan matelay, waxa wax lamida iyo wax ka daran ayuu ku hadlayay. Marka isaga iyo qoslaayay sheekadii iyo conversationkii dhex maray ayaa maxkamadda loo soo bandhigay, daawadaya. Dilaagi dilay Abuukar Axmed Gaabax, ganacsadihii lagu riday ceelka jacaylka lagu riday ee uu taliya qoslaye dilay, ninkii ka dambeeyey ee walaalkii ahaa, waa nimay habra wadaag yihiin oo naas soo wada nuugeen ayaa dilay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni naxariistii baa ka dhammaatay. Wuxuu ku dilay haddana mataqaanaa waa lacagta ciyaaraha lagu saadaalay ee Sport Pesa miyaa la dhahaa, waxa 1xBet, Sport Pesa anu meesha joogo looga yaqaana Sport Pesa ayuu ku dilay. Ciyaaraha la saadaalinayo lacag laga shaqeeyey wey. Xataa lacagtu annagu forex iyo waxaan u haysanay bitcoin iyo cryptocurrency, lacagahaas caalamiga ma ah. Bal horta wax yar nala daawada Liibaan oo qiranaya dilka walaalkii.
Bistooladda horta anigaa iskale, sifa sharciyaan ku qaatay, wasaaradda amnigaan kusoo sharciyeystay. Marka bistooladan Xamar markaan kasoo tega, aniga meel amniga ii taalay. Xamarna waxaan kasoo tegey 1-dii December inaan kasoo tagaan jeclahay. Meel amnigana ii taalay, ma fahamte?
Meel amniga ii taale maxaa loo jeedaa?
Macnaha gacan ammaana igu jirtay bistooladda markaas aniga.
Ha, laakiin gacantii ammaanka ahayd aad u dhibatay miyaa dilka geysatay?
Wallahi maba fahminba, ma garanayo, ma garanayo. Waxaan ka ark un social media bis.
Bistooladaada ayaa ku ogeyd?
Bistooladda waxay ii taallay xaafadeyda.
Marka si looga qaatay?
Ma fahmi karo, walaalo.
Ha, laakiin Liibaanow, bistooladaadii oo guriga ay kuu taallay oo aad og tahay meel ammaan inay kuu taallay, haddana ma fahmi karo sida layga qaaday oo looga qaatay. Sidee isu qabanaysaa arrintaas?
Wallahi waa arrin u baahan, waa baaritaan xaqiiq u baahan, waa baaritaan.
Wadayaal, intaasaa nagaga filan, intaa ayaa nagaga filan. Yacni Liibaan iyo waxa weeye ninka uu dilay Abuukar, ganacsida Abuukar Axmed Gaabax, waa laba nin oo habre wadaaga oo laba yacni laba islaamood oo walaalaha ayaa kala dhalay. Yacni waa dad soo wada ceeshay, isku meel ku noolaa, isku meel kusoo koray. Yacni wuu qirtay baan idin yidhi markaan muuqaalka sii daynay. Inuu qirtay maxaa caddaynaya? Wuxuu yidhi baskooladaydii ayaa lagu dilay. Wariyaha wuxuu weydiiyey baskooladaadu xaggay taallay? Gurigiisay taallay, baskoolada gurigiisa ayay taallay. Marka intaa keliya ayaa nagaga filan. Sidoo kale waxaa kaloo caddaynaya dilkiisa inuu ka qayb qaatay oo uu mashinka qayb ka ahaa, shirqoolka qayb ka ahaa, waxaa caddaynaya wuxuu yidhi lacagta lagu lahaabuu qiray. Cadadka hadduu doono cadad ka duwan ha sheego, laakiin in Abukar lacag ku lahaa, shirkaduna ay lacag ku lahayd ayuu qiray. Marka intaasaa kaaga filan. Indhaha maarta uu kaga mirigmirigsiinayo, su-aaluhu raadinaya, wuu is adkaynayaa inuu yacni hadalka yacni uu ka dalfo ama hadalka uu ka soo fakado ayuu iska ilaalinayaa. Yacni psychologist baan nahay, wax waa fahmi karaa, wax waa fahmi karaa. Yacni iftiin baa baxay. Ninkaasi xukunka maxkamadda ay ku riday ee 15-ka sana ah inuu cuno weeye, sababtoo ah yacni nin walaalkii dilay weeye. Nimaad habre wadaag tihiin, yacni waa walaalka oo isla soo ceyshteen, seed ugu dili kartaa lacag dayna uu kugu leeyahay? Seed ugu dili kartaa lacag khamaar laga shaqeeyey oo ciyaaro yacni laga shaqeeyey? Seed ugu dili kartaa? Yacni qofka bani aadamka markuu noqdo cabdu diinaar oy lacagtu madax marto, hooyadii xataa wuu dilaya, hooyadii iyo aabihii xataa wuu dilayaa. Hadday xaanshidu kaala qiimo badan tahay shaksiga oy xaanshidu ku madax marto, xaanshiyahaas hadday ku madax maraan, wax aad tahay oo Ilaahay unta male, diintaadu waxay noqonaysaa dollar. Dollar dartii buu u dilay.
Marka labadaa qiraal ayaa caddaynaya ninkani in uu shirqoolka uu ku lug lahaa, shirqoolka inuu ku lug lahaa. Yacni labadaa qodob baa caddaynaya. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed iftiin u baxay taliya Qoslaaye inuu dadka laayo. Ninkan Liibaan see ku ogaaday taliye inuu yacni taliya Qoslaaye inuu yahay taliye booliis fadaraysan oo shirqoolada iyo mishinada loo isticmaalo? See ku ogaaday? Awal buu la shaqayn jiray, awal ayuu la shaqayn jiray. Hadduusan awal hawl kale isaga u qabaninna, kuwa isaga usoo sheegay Liibaan Maxamed Cumar, kuwa usoo sheegay Qoslaaye inuu yahay gaangis dadka u dhameeya oo dadka yacni dadka u laaya inuu yahay ayuu sheegi doonaa, hadduusan horay Qoslaaye hawl ugu fududaynin. Yacni iftiin kale ayaa baxay. Awal Maxamed Cabdi Qoone wuxuu sheegay Ikraan Tahliil in ceelka jacaylka, ceelka geerida lagu riday. Ceel jacaylma waa ceel geeriya, ceelka geerida in lagu riday buu sheegay Qoone oo uu ku riday Qoslaaye. Maanta caawana sir baa fakatay. Yacni u fiicnaan lahaydaa inuusan Geylan waraysi siinin. Geylan yacni ninka wariyahe waraysanaya waa ninkii Fahad Yaasiin kiiska Ikraan Tahliil banaanka kasoo dhigay wey. Marka ninkaa inuu soo qabto ma ahayn, weriye loo kaloo niica inuu iyo ciyaalka xaafadda inuu waraysta dhahay ahayd, ciyaalka xaafadda inuu waraysta dhaho ayay ahayd. Calaa kulli xaal, yacni sir baa fakatay, ummaddana iftiin baa u baxay, iftiin baa u baxay. Waa la ogaaday cidda yacni soo abaabushay shirqoolka ninkaasi. Way caddahay, way caddahay. Waxaa la hayaa bidaaqadiisaa la hayaa, iqaamadiisaa la hayaa, waxaa kaloo la hayaa baasboorkiisa Kenyaanka, waxaa kaloo la hayaa baasboorkiisa Soomaaliga, sheerkii uu shirkaddaa ku lahaa inuu shirkadaasi ka sheer baxay, in lacagtiisii la siiyey, weliba isaga dayn lagu lahaa 7,000 iyo dhowr boqol oo dollar ayay maxkamaddu sheegtay, ayay maxkamaddu sheegtay. Waxaa kaloo maxkamadda laga hordaaray taleefonkii Qoslaaye iyo markay Liibaan wada xidhiidhayeen ee ninkan lasoo afduubay ee la keenay meesha laleeyahay Garas Valley, la keenay ceelka geerida uu ku yaallo la keenay. Intaa wuu la hadlay: ma u dhammayseen? Ma qabateen? Muxuu leeyahay? Maxaan ka yeelaa? Ma dishaan? Ah, ninka intaasuu ku hay wixii oo dhan dee maxkamaddaa shiday. Waxa wax la mida ayuu ku hadlayey, waan matalay, waxa wax lamida iyo wax ka daran ayuu ku hadlayay. Marka isaga iyo Qoslaaye sheekadii iyo conversationkii dhex maray ayaa maxkamadda loo soo bandhigay. Daawadaya, waa wax loo baahan yahay, maxkamadduna way dhegaysatay. Marka yacni wax kasta waa cadyahay haddiiba la hayo isaga iyo Qoslaaye codkay ku wada sheekaysanayeen, bastooladiisana gurigiisa laga soo qaaday, waad garan kartaa. Waayo tusaale ahaan Qoslaaye in uu Mustaf bastoolad leeyahay maxaa ogeysi? Qoslaaye waa sargaale, muxuu bastoolada isaga uu leeyahay? Ila waa taliya saldhige, bastoolad la-aan meehee. Midda sinta ugu xidhan isaga muxuu ugu dili waayey Abuukar? Maxaa u baahiyey inuu guriga Qoslaye, guriga ninka Liibaan intuu raadiyo oo uu tago inuu bastooladiisii soo qaato? Maxaa u baahiyey? Waxa u baahiyey waad garan kartaa. Yacni Qosla ayaa laga yaabaa inuu yidhi bastooladan waa bastoolad dowladeed, inaan ku dila ma rabe, bastoolad ma leedahay? Marka isaga ku yidhi haa waan leeyahay, gurigayga ka soo qaado, gurigayga tago ka soo qaado. Yacni markaad malayso ood maamiso saa un weeye un. Waayo Qoslaaye waa sargaal, bastoolad la-aan maaha. Dablayaasha Soomaaliya Xamar waa jaantaargo, dablayaasha bastooladay wataan. Aduu sargaal baad ka hadlaysaa ee taliyo saldhig degmo ayaad ka hadlaysaaye, dablayaasha ayaa waxa weeye teete iyo Belgian iyo Jarmal balaayo wada wata. Marka yacni bastoolada Mustaf, muxuu ahaa, Liibaan bastooladiisa in lagu dilo waxaa kalifaan is odhan karaa Qosla ayaa yidhi bastooladeeda kuma dilaye, war bastoolad ma leedahay? Isna haabuu ku yidhi xaggay taallaa? Gurigeygay taallaa. Yacni waa malaha markaan malayna wey, waa un intaa unbaa dhex martay un. Calaa kulli xaal Liibaan dembigii waa qirtay. Qofkii caqli leh oo wax fahmaya oo indheer garada.
Bastooladiisa maxaa loogu dilay? Maxay isaga iyo Qoslaaye habeenkii Abuukar la dilayay ee kolba meel la joojinayay mugdi ah ee la turaanturaynayay, maxay u wada codkiisa loo helay uu habeenka ula hadlayay Qoslaaye hadduusan isaga ku lug lahayn? Wixii o dhan wuu qirtay, sharciyadiisaa la hayaa in kambaniga shirkadu dayn ay ku lahayd. Sidoo kale wuu qirtay, cadad kaba yar ha sheegee, laakiin 2,000 iyo dhowr boqol oo dollar in ay shirkadu ku lahayd ayuu sheegay. Marka daawadayaal, qoyska ama beesha uu ka baxay ganacsade muxuu ahaa Abukar Maxamed Abukar Axmed, waxaan u sheegaynaa in yacni ninkaasi uu saa ku qirtay, inuu saa ku qirtay, xukunka maxkamadda ay ku rideen in la mariyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana halkan waxaan uga soo jeedinaynaa si ay waddadani usoo afjaranto oo ganacsatadu aysan isku wanjalin oo ganacsado dambe uusan u haweysanin ganacsado kale inuu Xamar ama Garow ama Kismaayo ku dilo isagoo Dubay jooga ama Turkiga jooga, in laga soo qabto Dubay oo dowladda maantaba waxa weeye hay-adaha ammaanka iyo booliska Imaaraadka Carabta inay la hadasho diyaaradda berri kasoo duuraysa Dubay isagoo garbaduuban in ninkaa lasoo saaro, cadaaladana la hormar, yacni la horgeeyo si uu u cuno 15-kiisaa sano, si uu ugu dhammaysto, yacni xabsiga uu ugu dhammaysto. Daawadayaal, wixii haway kasoo korodha halkan kala socda. Sidoo kale walaashan Ikraan Tahliil kayskeedii baan daba joognaa maalinba, yacni habeen iyo maalin kastaba war horle ayaa kasoo baxaya. Channelka like saar, subscribe saar, commentina nagu dhiirigeli commentiga. Wasalaamu calaykum.